Timid weeye. Miyay shaaftay rabtaa anaa dadka shaaf.
Halkan oo ah garoonka Burhaan Stadium ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa ka dhacay kulan ka mid ah kulamada ugu adag marka ay timaado kulamada ay ciyaaraan TikTokleydu iyo weliba wariyaasha. Labada kooxood uu ku kala ciyaarayay wariyaasha iyo weliba TikTokleydu waxay soo bandhigeen kulan ka mid ah kuwa ugu adag, kulankaas oo dadkii soo daawaday markaa ay si weyn uga maqsuudeen. Taageerayaal fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi iyo weliba guud ahaan Islii ayaa waxay iyagu kulankan ahaayeen kuwa soo xaadiray isla markaana goobjoog ka ahaa. Dabcan kulanka natiijadiisu waxaa markaa ay ku soo idlaatay 7 gool iyo 4 oo ay la yimaadeen wiilasha wariyaasha, isla markaana guusha ay ku raacday dhankooda oo 7 gool ay la yimaadeen kooxda TikTokleyduna iyagu waxay la yimaadeen 4 gool. Ciyaartu waxay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa. Mid ka mid ah ciyaartooydii xidigaha TikToka oo isagu halkaasi Azul Sport kula hadlay ayaa waxa uu isagu yidhi: Weli waxaad naga daawanaysaan Azul Sports, waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi. Kooxdii TikTokleyda iyo weliba kooxda kale ee markaa wariyaasha ayaa ciyaaray, natiijadii ku soo dhammaatay waad arkaysay. Bal ka warran, waxaad ahayd raggii ugu cadcaddaa kooxda TikTokleyda.
Nin horta waxa kasta waxaan calaf waaye. Banoonigan ujeed waa cad iyo moosiisaba, marna waa badiya, marna waa laga badiyaa. Inkastoo wariyaasha marka anaga hadda aan bixin aan badis ku lahayn, marka laga hadla tiim sheekal ahaan marka la dhaho wariyaasha badisaa ku lahayn anaga ahaan marka la dhaho, haddana way naga badiyaan, waa wax caadiya. Mar kale insha Allah xigi doonto waana kasoo kabsan doonaa, wax dhibo ma laha.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin waa markaad u wareysay tiim sheekal ka badiyaan, waa laba mar hore u markaa Nairobi joogay, ayaga taa ogiin raggaana dheelaya ku jiraba, raggaana hore u dheelaya markaa tumayna.
Marka natiijadan ma jiri doonaa marka kulamo kale oo
Insha Allah way jiri doonaan.
Wallaahi kula adag waaye oo weliba gool lagu leeyahay oo weli ay dhammaanin. Washaan rajaynaa inaan barajeyno.
Galabta labaa lagugu hayaa.
Haa, wallahi ciyaar ma dhow weli, hadda hafta la maray, waan rajaynaa inaan
Marka kulan aad u adag waaye, kulan la qiyaasi kara ma ahan. Ciyaartana aad u adag tahay. Kulley hadda half time la maray, laba gool aan nagu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaan ciyaarta haddana remontada aan sameyno oo comeback aan sameyno oo aan dib u soo laabano, laakiin ciyaarta weli wax badanaa ka dhiman. Insha Allah guul aan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaaha.
Kulanka kugu horeeya koox wariyaal oo la ciyaartaan?
May, horaa ula ciyaaray. Magaalada Muqdisho kusoo wada ciyaarnay, marar badanaa isla ciyaarnay, laakiin kulankan waxaan rajeynaya inaan marka ugu horeyso waddankan aan uga badiyo. Marka
Galabta wax goola oo laga diiwaan geliyey?
gool kulankan.
Sidoo kale intaa wixii ka dambeeyey waxaanu la hadalnay kabtankii, macalimadii iyo weliba guud ahaan markaa xidigaha kale oo ka tirsan kooxda wariyaasha.
Ciyaar qurux badan oo isdhexgal bulsho ah oo dhalinyaro magaca TikTok lee wadatay, laakiin aan TikTok ahayn. Markii runta laga hadlo, qayb TikTok iyo ciyaartooy caadi bay isku dhex qaseen. Annaguna wariyaal miiran baan ahayn, laakiin nasiib wanaag Nairobi dee waxaa jirta taariikh qoran laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda, taariikh qoran aa jirto oo TikTok ley iyo YouTube ley ka taallo oo intaa ah. Waxaa la dhelay 12 kulan, 12-ka kulan hal kulan ay badiyeen, 11-ka kale annagaa badinay, kana galabtaa ku ah 11. Marka waxaan leenahay wixii dhici jira unbaa dhacay.
Laakiin kabtankii oo inta aan ku wareysano wuxuu noo sheegay in kulan guul ah oo iyaga idin dheer yihiin.
Waxaan Aad iyo aad kulanka aan ku sheegayo halka kulan inaga badiyeen, inta kale YouTube ay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa, cadamihii way yaalaan, koobo badan oo la dhigay oo aan ka qaadnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada kambani ee ma taqaannaa dhalinyarada fududeeyey kulankan galabta ka soo qayb gala, ayaguna waan u mahad celinayaa, Quick Veba iyo Tenjet, labada waan u mahad celinaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay isboortiga sidiisaba qabiilna maaha, qolana maaha, xisbina ma aha, koox goonina ma aha, waa isdhexgal bulsho. Intaasoo dhalinyaro maanta ku kulantay meesha oo si nadiif ah ayagoo dagaal ku dhicin kala tagtay, annaga farxaday noo tahay. Reer Muqdisho oo waa sheeko kale, waxaan leenahay soo dhawow. Saaxiibkay qoslaaya iyo wariyaal kale oo reer Muqdishona waxaan leenahay soo dhawaada idinkana. Guuldarrada waa sheeko kale, ha kula laabto Muqdisho, qoslaaya guusha kula laabo Muqdisho.
Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Rag culculus baa halkan kubadda soo maaragtay soo bandhigay. Wariyaashu waa tiim adag aan lagu soo dhiiran karinin. Tiim waa sheeko kale. Waxaan leenahay soo adkeeya, dad nool nool la imaada. Wariyaashu ma aha inay ka adag yihiin mikrofoonka iyo qoraal keliya, laakiin wax walba ku fiicannaha. Gool, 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 gool.
Baashi Cumar, soo dhow. Baashi, maxay kaaga dhigan tahay natiijadan?
Runtii natiijadan waxay noogu dhigan tahay guul weyn. Waxaan leenahay TikTokleyda waqtigii naga dhumiyeen, annaga garoomada caalamiga sida Kaamunuwa tababaro kusoo qaadanayna toddobaadii soo dhaafay. Markaa isa soo adkeeyaan leenahay. Markaa isa soo adkeeyaan leenahay kulanka dambe.
Okay, hore maadaama u ciyaaraysa, ma qiraysaa marka inay hore idinkaga badiyeen?
Caddeemaa loo baahan, dunida waa caddeemo.
Caddaynaa loo baahan yahay, caddaynaa loo caddaynay markhaati.
SYL baa laga reebay koodhe, waxaa laga reebay koobkii oo maxaa la isku aamu kaab. Hadda Xamar TikToker wax u yaala male, TikToker wax u yaala male. Inay ka guuraan habeen kasta wejigaa loo dambaseenaa, koobka waa laga reebaa.
Wax waqti naga dhumiyeen
Laakiin fanaanka waxaa umalaynaa makase dansara umalaynaa keliya, laakiin maanta firi
Naf maayan. War wiilkan warana haweenkaa baroon dheelaa.
Habeenkii 9 saac u dheelaa.
Diamond umalaynaa mogtahay, Asmaan Iminka oo PSG ugu
Aniga habeenka fiiri, aniga habeenkaa balon dheelaa waxaa waay dadaa waxay leeyihin oo jaaliya maan dhexdaa meelaa jooga anoo heesay arkeen marka waraa TikTok ku malaynaa kula hadda daan rabo ilaa ay berito waan hadli karaa ilaa ay berito. Ya wallahi dareenkeyga waxaa waaye maanta, waxaa waaye dareenkeyga ma soo koobi kari. Waxaa waaye dee tiktokayaasha maanta waa la isbartay, ma fahmaysiin? Oo jaaliya haddaad taqaaneen maanta kuwa waxay leeyihin Ochalia Bolonian, Ochalia Bolonian halkay ku soo bartay isaan waaye. War aniga intaa ilaa hadda ma taqaanaa 5 minutes bisaan dheelow. Marka waxaa waaye aniga 5 minutes bisaan dheelay. Waxaa waaye dee ma rabin micnaha asxaabteyda inaan gool badan ka dhaliyo, ma fahmaysiin?
Kabtankii TikTokleedu aan waraysan wuxuu noo sheegay badis hore inuu idinku lahaa.
Waxa been waa, yaa ogaa waxaas? Yaa markhaatiya waay, yaa ogaa? Yaa daawanay, yaa daawanay? Ciyaartan waxaa waaye reer Nairobi dhan waa isku soo wada baxeen. Dadka qaarna waxay lahaayeen tiktokayaasha badan doona, dad badan oo baleeya badan oo mataqaanaa dee laacibiin ha dheelaayeen. Haddaa laacibta adeeg ku taalaa, laacib laacib looma waayo alle, ma fahmaysaa? Haddaa laacibta waa lagaa laacibsiiy meeshaan. Waxaa waaye wariyaasha igu soo orod maaha. Wariyaasha waxaa waaye haddii aan mataqaanaa aa wax yar biloon iskuubtana wariyaasha u now.
Run ahaantii natiijo taariikhi ayaa maanta ka gaarnay kooxda Tiktoleyda. Run ahaantii 6 gool iyo 4 farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa, oo saas ay tahay waqti badan loogu daray, in badan ay qaraar keeneen, laakiin alxamdulilah guushan Ilaahay ayaana siiyey. Waxay hore ugu noolaanayeen, way sheegayeen in yani ay hore ay u reeyeen oo gool nagu lahaayeen, balse hadda goolkii inaan iska soo bixinay ayaa mar kale aan ka reynay. Waxaan aaminsanahay in si aad ugu reynay. Tanna ma ahaan doontii u dambeysay, mar kale ayaan isqaban doonaa, waan ka reyn doonaa insha Allah.
Kulankan ayaa ku soo afmeermay islamarkaana ku soo gabagaboobay jawi aad u qurux badan. Dad fara badan ayaana soo xaadiray. Weliba xitaa wuxuu ahaa mid ka mid a kulamada ugu saamaynta badnaa marka la eego kulamada ka dhaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabduqaadir Kayska, Azul Sports, Nairobi, Kenya.
Dareenkeyga waxaa waaye maanta, waxaa waaye dareenkeyga ma soo koobi kari. Waxaa waaye dee tiktokayaasha maanta waa la isbartay, ma fahmaysiin? Oo jaaliya haddaad taqaaneen maanta kuwa waxay leeyihin Ochalia Bolonian, Ochalia Bolonian halkay ku soo bartay isaan waaye. War aniga intaa ilaa hadda ma taqaanaa 5 minutes bisaan dheelow. Marka waxaa waaye aniga 5 minutes bisaan dheelay. Waxaa waaye dee ma rabin micnaha asxaabteyda inaan gool badan ka dhaliyo, ma fahmaysiin?
Kabtankii TikTokleedu aan waraysan wuxuu noo sheegay badis hore inuu idinku lahaa.
Waxa been waa, yaa ogaa waxaas? Yaa markhaatiya waay, yaa ogaa? Yaa daawanay, yaa daawanay? Ciyaartan waxaa waaye reer Nairobi dhan waa isku soo wada baxeen. Dadka qaarna waxay lahaayeen tiktokayaasha badan doona, dad badan oo baleeya badan oo mataqaanaa dee laacibiin ha dheelaayeen. Haddaa laacibta adeeg ku taalaa, laacib laacib looma waayo alle, ma fahmaysaa? Haddaa laacibta waa lagaa laacibsiiy meeshaan. Waxaa waaye wariyaasha igu soo orod maaha. Wariyaasha waxaa waaye haddii aan mataqaanaa aa wax yar biloon iskuubtana wariyaasha u now.
Run ahaantii natiijo taariikhi ayaa maanta ka gaarnay kooxda Tiktoleyda. Run ahaantii 6 gool iyo 4 farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa, oo saas ay tahay waqti badan loogu daray, in badan ay qaraar keeneen, laakiin alxamdulilah guushan Ilaahay ayaana siiyey. Waxay hore ugu noolaanayeen, way sheegayeen in yani ay hore ay u reeyeen oo gool nagu lahaayeen, balse hadda goolkii inaan iska soo bixinay ayaa mar kale aan ka reynay. Waxaan aaminsanahay in si aad ugu reynay. Tanna ma ahaan doontii u dambeysay, mar kale ayaan isqaban doonaa, waan ka reyn doonaa insha Allah.
Kulankan ayaa ku soo afmeermay islamarkaana ku soo gabagaboobay jawi aad u qurux badan. Dad fara badan ayaana soo xaadiray. Weliba xitaa wuxuu ahaa mid ka mid a kulamada ugu saamaynta badnaa marka la eego kulamada ka dhaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabduqaadir Kayska, Azul Sports, Nairobi, Kenya.